Waxaan tusaale usoo qaadanayaa intaasoo mashruuc, 17 mashruuc baa ka taagan Puntland. 17-ka mashruuc ee ka taagan, underground waterkii baa ka mid ah. Maxamed waa saxeexay, iyagu maxay u saxeexi laayihiin hadday sheegayaan run? Soomaaliya human capitalka ka mid ah. Waxaa ka mid ah damal caafimaad, damal, I mean, badmaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah COVID-19, waxaas waxaa ka mid ah underground waterkii. Waxaasi annaga xagga iyaga waa ka saxiixan yihiin, waxay iyagu xaggooda u saxiixi waayeen. Waxaan rabaa inaan u gudbo mashaariicda. World Bank wuxuu wadaa 24 mashruuc. 24-ka mashruuc waxaa Puntland si toosa uga socda lix keliyaba, si fiican uga socda. Lixdaa ka mida qayb ka mida activitygooda ka socota. Markii si kale looga taag waayey, warbal hala ayaa la yidhi haddii ay dadka wax tarayaan. Waayahay, portfolioda ama lacagta aanu ku update garaynay Puntland, aanu ku update World Banka, waa 2.511 billion, 2.511 billion. Puntland 96 milyan keliya baa kaga jira oo lixdaa project ah. That means 4% weeye. Markaan weliba waa update garaynay datadan sanadkii hore markaan idiin jeedinaya halkan 2.66 billion buu ahaa, markaana 4% buu ahaa. Mashaariicda marka socota waa Barwaaqo, waa mashruuca food security-ga, waa damal caafimaad, waa barnaamijkii la odhan jiray Somali Urban Resilience Project. Waa kan laga dhisay buundada. Caasimadaha dalkoo dhan buu ahaa. Halkaa meel baa laga dhisay dalka, intii kale lama dhisin. Maxaad u malaynaysaan markaa? Intii kale lama dhisin. Sida ay Puntland uga go'an tahay shaqada iyo laamiyada in badan oo ka mid ah, in allaaliya intii kale waa joogsatay. Xamar baanu ka fulin, meel kalean gobolladoo dhan buusan ka fulin. Waxaa ka mid ah Serbi mid la yidhaahdo, waxaa ka mid ah midka uu ka mid yahay waxaa la yidhaha RCRF oo uu ka mid yahay. Barwaaqo waa 11.5 milyan buu ahaa. FSRP 16 milyan weeye. Damal caafimaad 20 milyan weeye. Serbigu waa 14 milyan weeye. RCRF ku 30 buu ahaa. Serbiguna waa 96 milyan iyo 500 oo kun oo dollar weeye. Intaasina waxaynu ka helnay 2.511 billion baynu intaa ka helnay. Gar ma u leenahay inaanu cabanno? Gar ma u leenahay? Dhalkii u badnaa iyo dadkii ugu nabadda badnaa. Eeg, fiiri, donorku marka uu rabo meel inuu booqdo, wuxuu ku bixinayaa meel aanu booqan karin. Marka uu rabo inuu booqdo, tusaale qaato, sawir qaato, waa inuu halka yimaadaa oo Puntland baanu ka fulin, halkaa Soomaaliya laga fuliyey la yidhaahdaa. Hadda eeg hadalkaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa intaasoo mashruuc, 17 mashruuc baa ka taagan Puntland. 17-ka mashruuc ee ka taagan, underground waterkii baa ka mid ah. Maxamed waa saxeexay, iyagu maxay u saxeexi laayihiin hadday sheegayaan run? Soomaaliya human capitalka ka mid ah. Waxaa ka mid ah damal caafimaad, damal, I mean, badmaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah COVID-19, waxaas waxaa ka mid ah underground waterkii. Waxaasi annaga xagga iyaga waa ka saxiixan yihiin, waxay iyagu xaggooda u saxiixi waayeen. Wiil yar baa waxaa la yidhi, I'm sorry to say that, oday aanu qaraabanahay oo 50skii gaadhi lahaabaa wiiluu adeeru yahay raacay. Marka uu raacay buu halkaasoo Berberay u socdaan oo safar bay wadaan. Markii ay safarkii, wiilkii baa wuxuu yidhi, "Adeero, waxaan u baahnay, waa gaajoonina, dejiyo." Waa kaas. Wuxuu yidhi, "War aamus." Waa iska socday. "Ilaahu gaadhiga nala gedi," baa wiilkii yaraa yidhi. "Ilaahu gaadhiga nala gedi." Odaygu waxba lama hadlin. Markii ay Hudusa tageen oo yarkii nafisay oo xoogaa isku dhuftay buu yidhi, "Adeer, ka warran xaaladda?" "Alxamdu lilaahi," buu yidhi, "adeer, waa fiicanna, fiican tahay," buu yidhi. "Ka warran hadduu inala gadoomi lahaa gaadhigu?" Ilaahay baan inala gediyin. Wuxuu yidhi, "Caalamkan aabe, adeer, haddii Alla wiil yaroo gaajooday wax ka weydiinayo, sidaaba ma ahaadeen."
Nin dhallinyaro oo tigaadii u laacday waxa uu leeyahay cidina dabageli mayse, waxba yaan lagu talax tegin wiilka.